Ninbaa hadda ka hor xoolihii ka dhammaadeen, markaasuu waxa uu tegay reero tuuladii ku xigtay deganaa. Sida caadada ahna, waagii hore dadku way isu xoolo goyn jireen ama xoolahooda ayay wax ka siin jireen qofka ay xoolo la'aantu ku dhacdo. Waxaana uu ka bilaabay ninkii tuulada ugu taajirsanaa. "Assalaamu calaykum hebel, xoolo doon baan ahay, adigana kaa soo bilaabay," ayuu ku yidhi. Ninkii maalqabeenka ayaa ugu jawaabay, "Anigu aan kuu dambeeye, bax oo tuulada dhex gal oo markaas kadib aniga igu soo dambee." Sidii ayuuna yeelay. Markii uu dantiisa u bandhigtay dadkii tuuladana, waxay u soo ururiyeen xoolo aad u fara badan oo nooc walba leh. Markii ugu dambeysay ayuu ninkii maalqabeenka u yimi kuna yidhi, "Waad ii jeedaa, Alla waa ii nimceeyey ee ku soo dar adiguna waxaad awoodid." Isagoo ka filaya gacan weyn ayaa ninkii maalqabeenka tuulada ahaa waxa uu soo saaray orgi yar oo haddana qaylo badan, waxaana u raaciyey, "Hebelow, ha sheegin inaan orgigaa ku siiyey, afkeennuna waa isu ammaan." Ninkii xooladoonka ahaa oo yaaban ayaa yidhi, "Waa ballan, anigu kuma sheegayo, laakiin orgigaan u jeedaayo isagaa ku sheegi doona." "Sidee ayuu ii sheegayaa, ma orgi baa hadla?" ayuu yidhi ninkii maalqabeenka ahaa. "Wuxuu kuu sheegayaa, markaan tuulada ku laabto, sow dadku i weydiin maayaan xoolaha iyo dadka i soo siiyey?" "Haa," buu ugu jawaabay. "Hadda markaan idhaahdo hebel neefkaas buu i soo siiyey, hebelna ratigaas buu i soo siiyey, hebel kalena labada lo'daa buu i soo siiyey, ee aan soo gaaro orgiga qaylada badan, isagaanba aamusayn oo dadka isku soo jeedinaya. Markaas maxaan idhaahdaa?"